Oo ma aha mid caata ah, ma aha mid foolxun, ma aha. Dadka xoololayda ee lo'layda ah kolkay arkaan mid farax gelisa weeyaan, ay ku farxayaan nishaadkeeda iyo quwadeeda iyo nolosha ka muuqanaysa sida ay u dhisan tahay. Kolkaasna iskamay kaaftoomin. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu bari, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo ee lanaa annaga maa hiya waxa ay tahay noo caddeeya. Ina albaqara lo'dii tashaabaha calaynaa, way saakaaya ekaatay, lo'dii waa kala garan weynay, bal ha noo sii caddeeya, Rabbi noo bari. Wa innaa annagu in shaa Allahu Ilaahay hadduu yidhaahdo lamuhtaduuna, waa hanuunaay. Marka u dambaysa waxaad moodaa inay isdareemeen oo madax adeegoodii iyo shucuur inuu galay, markaasi ictidaar la imaan hayaan, leeyihiin lo'dii waa saaka ekaataye, bal mar kale Rabbi noo bari, haddii Ilaahay yidhaahdo waa hanuuni doonaaye. Qaala markaa wuxuu yidhi: innahu Rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ayadu baqaratun sac weeyaan, laa daluulun tun la layli ma aha, tusiiru alarda arlada fasha, walaa tasqi alxarsa beeraha ku waraabisana maaha. Baqaradan gowraca laydin leeyahay mid la rabeeyey ma aha, mid la leyliyey oo beeraha lagu fala ma aha ama beeraha lagu waraabiyo. Musallamatun tu nabad gashay weeyaan oo ceeb ay leedahay ayna jirina, waa ceeb ka saliim, laa shiyata fiihaa barna ma laha, wax bar ah oo midabkeeda ka duwanna ma laha. Midabkoodu sidii laydinku soo sheegay weeye, safraa weeyaan, faaqicun lownahaa ah, midabyo kala duduwan iyo barbarna ma laha layidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana hadda ji'ta yaad la timid bilxaqi xaq la timid. Haddaba fiir hadalkooda, intii hore ku hadlay miyayna xaq ahayn? Markii ugu horreysay oo uu yidhi Rabbi wuxuu idin farhayaa sac inaad gowracdaan, xaq bay ahayd, wayna u dhib yaraan lahayd oo marka ayadaa sac un hadday iska gowraci lahaayeen way u gudman lahayd arrintu, xaq bayna ahayd. Markaas isku sii adkeeyeen baa arrinta lagu adkeeyey. Markay heerkaa marayso iyo waxay leeyihiin waxaad la timid hadda unbaad la timid xaq. Qaaluu waxay yidhahdeen: al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi xaqi la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen, sicii asagaha yay gowraceen. Wamaa kaaduu may sigin yafcaluuna inay falaan. Arrintii say ugu adkaatay waxay u dhowaatay inayna arrintii u fulin waayeen. Waxay mufasiriintu leeyihiin kolkaa iyadoo arrintii lagu adkeeyey sicii tilmaamahaas lahaa way waayeen, ilaa waxay ka heleen ruux weliba adoon hon lo kala lahayn oo sacaa keliya leh agtiisay ka heleen, sac tilmaamihii oo dhan iyo shuruudii oo dhan buuxiyey. Markaasu asaguna diiday inuu ka gado haraggeeda muggiis oo dahaba mooye, wax kale inuu kaga gado uu diiday. Sidaasaa markaa loogu adkeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadabaxuuha way gowraceen. Markii saa isugu adkeeyeen oo shuruudahaasoo dhan lasoo maray ka dambo yay gowraceen. Wamaa kaaduu may sigayn yafcaluuna inay falaan. Halkaana waxaa naloo sii caddaynhayaa sababta saca gowraciddiisa keentay. Wadkuruu xusa id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, fadaara'tum aad isku reereebteen oo isku khilkhilaafteen fiihaa naftii sha'nigeedii. Bal waxaad xusuusataan markaad naf disheen oo naftaas marka aad disheen isku khilaafteen xaqeedii iyo wixii dilay. Fadaara'tum fiihaa aad ku doodeen weeyaan. Wallaahu Ilaahay mukhrijun waa soo bannaan dhigahaya maakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Waxaad qarinayseen Ilaahay waa soo isbixinaya, oo waxa weeyaan kii nafta dilay yaa qarinhaya, Ilaahay waxaad qarinaysaan waa soo isbixinaya. Sababta lagu soo isbixiyaa marka Ilahay noo caddaynaya. Faqulna idribuuhu bibacdiha, faqulnaa waxaan niri idribuuhu maydka dhufta, bibacdihaa bacdi albaqarati baqaradaas la gowracay qaarkeed ku dhufta. Sidii bay yeeleen. Marka maydku waa soo noolaaday. Markaasuu kolkii la su'aalay yaa ku dilay, kii uu adeerka u ahaa oo meesha taagan buu farta ku fiiqay, kana i dilay yidhi, markiina waa iska dhintay. Kadaalika sidaasaa yuxyi Allaahu Ilaahay u nooleeyaa almawtaa kuwa dhinteen, wayuriikum Ilaahay idiin tusinhayaa aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Haddaba fiiri arrintaa, waa arrin tusinaysa Ilaahay qudradiisa dhan ka tusinaysa, dhanna reer Banu Israa'iil madax adaygoodii bay ka tusinaysaa. Haddaad fiiriso sacaas waa la gowracay, kolka hore bahiimo iskaha xoolo ah, maana la gowracay, neef la gowracay oo meyd ah meyd kala lagu dhuftay, muxuu nolol ka saamayn karaa? Waxba kama saamayn karo, laakiin qudrada Ilaahay baa tasarufaysa. Sac gowraca markii la yidhi sicii waxay soo maraan ay gowraceen, Ilaahay wuxuu faray sicii la gowracay qaarkiis in lagu dhufto meydkoo meesha yaal. Waa lagu dhuftay, meydkan waa noolaaday. Markaas Faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika sidaasaa yuxyi llaahu Ilaahay u nooleeya almawta. Cibratus weeye Ilaahay qudradiisa sida dadka dhinteen u noolaynayo. Waxa weeyaan dadkaa dhintay iyo qudrada Ilaahay inuu muxuu ahaa annaga waa naga dahsoon tahay, laakiin Ilaahay isaga mid weeyaan subxaanahu watacaala. Kadalika sidaasaa yuxyi llaahu Ilaahay u nooleeya almawta kuwa dhintay, wayuriikum Ilaahay idin tusinaya aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Cashirkan wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 74aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay qisadii ku saabsanayd Suuratulbaqara iyo sababihii keenay. Ilaahay wuxuuna soo yidhi: faqulna idribuuhu bibacdihaa, waxaan nidhi ku dhufta meydka baqaradaas ay gowracdeen qaarkeed ku dhufta. Markaas Ilaahay wuxuuna soo tusaaleeyey nolosha aakharana sidaasoo kale inay tahay oo Ilaahay u soo nooleeyo. Kadalika yuxyi llaahu, sidaasa Ilaahay u soo nooleeyaa almowtaa kuwa dhinteen, wayuriikum Ilaahay wuxuu idin tusinhayaa aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluun. Haddaba waxyaalka ay arkeen oo indhahooda ku arkeen mucjizooyinka waaweyn ee rasuulkood Ilaahay uu u soo diray Nebi Muuse ahaa gacmihiisa uu ku muujinhayay, waxay keenaysay inay qoyaamaan oo qalbi jilcaan oo xaqa u hoggaansamaan oo qalbi angeygu ka bo'o. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uma markaas kadib ayagoo waxyaalkaas oo dhan arkay, qasad quluubukum, quluubtiinnii baa angegtay reer Bani Israa'iilow. Reer Bani Israa'iilow, quluubtiinni way ka kanaatay oo ma ayna saamoobin waxyaalkay arkayso. Wacdigu ma saamaynin, aragtida mucjizaadku ma saamaynin, quluubtiinni way angegtay. Min bacdi daalik, arrinkaas kadib quluubtiinni way angegtay. Mucjizooyinkaa waaweyn ayadoo arkaysa oo ay muxuu ahaa hortooda ay ku dhachayaan ayaa quluubtiinnii angegtay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagaxyo oo kale weeyaan, ow ashaddu ama way ka adkaatay qaswatan, xagga angeyga waaba kaga sii adayg badan tahay. Quluubtiinni waxay la mid noqotay baa Ilaahay leeyahay dhagaxyo oo kaleeto, amaba waa ka sii adayg badnaatay, bal ashaddu qaswa, waxayba noqotay quluubtiinnii tu dhagaxa ka sii adag oo maado dhagaxa ka sii adag oo kaleeto a noqotay. Qofkii yaqaana wuxuu ku suurayhayaa quluubtiinna waa dhagax buu leeyahay oo ku maslahayaa, ama waa dhagax wax ka sii adag. Sidaasay quluubtiinni noqotay. Markaas Ilaahay na milacsiinhaya dhagaxyadu inay faa'iido leeyihiin kolalka qaarkood, amaba Ilaahay cabsidiisu ay saamayn karayso, saamayso. Wa inna min alxijaarati, dhagaxyada waxaa ka mid ah, lamaabaa ka mida, yatafajaru ay ka soo burqadaan, minhu dhagaxa xaggiisa, al anhaaru weliye ay ka soo burqadaan. Dhagaxyada waxaa ka mid ah kuwo oo weliyuhu ay ka soo burqadaan oo markaas dadku ku intifaacahayo yaa ka mid ah. Wa inna minhaa, dhagaxyadii waxaa ka mida, lamaabaa ka mida dhagax yashaqaqu jeexjeexmahaya oo fa yakhruju uu ka soo baxahayo minhu dhagaxaas almaau biyo uu ka soo baxahayo. Waxaa kaloo dhagaxyadii ka mid ah mid dildillaacahaya, Ilaahay cadamadiisa iyo jilaalkiisa la dildillaacahaya oo markaas saamoobahaya, Ilaahay awaamirtiisa iyo iraadadiisa ku saamoobahaya, markaasna biyo ay ka soo baxayaan ilo ah. Kii hore weriyey ahayd, tan waxa weeyaan ilo. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah dhagaxyadii lamaabaa ka mid ah yaxbidu hoobanhaya min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa la soo hoobanhaya, mid burburahaya oo buuraha ama korkooda ka soo garangaraya, Ilaahay cabsidii la soo garangaraya ayaa dhagaxyada ka mid ah. Quluubtii dhagaxa way ka adag tahay, dhagaxyadu way jilcahayaan, way khushuucaysa, quluubtiina yahuuday ma khushuucayso mana saamoobaysa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhagaxyadan wax makhluuqaadka Ilaahay abuuray bay ka mid yihiinoo sir badan ay nooga qarsoon tahay oo sida Ilaahay ula xiriirto amarkiisa ugu fulahayo intuu Ilaahay nooga sheego mooye wax badan naga dahsoon ay jiraan. Waxay noo muuqanaysaa in jamaadaad ay yihiin dhagaxyadu oo caqlina ayna lahayn. Ayadoo sidaasa wax sidey markaas Ilaahay uga cabsan, sidey Ilaahay uga tasbiixsan? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Ma jiro Ilaahay waxa u tasbiixsanhaya cirarka dhulka u tasbiixsanhaya, cirkiga dhulka intii ahaabaa u tasbiixsanhaya, shayba ma jiro ilaa uu jiraba kii tasbiixsanhaya weeye Ilaahay u tasbiixsanhaya. Tasbiixdaas haddii la yidhaahdo waa tasbiixulmaqaal.
Oo maqaal aanan arkaynin, annagu fahmaynin, si aan Ilaahay sida Ilaahay buu inoo sheegay: in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda ma fahmaysaan baa Ilaahay yiri. Marka kolka haddii la xaqiiqa ahaanba weeye, sir naga qarsoon oo Ilaahay ashyaadaas uu abuuray iyo asaga u dhexaysa ayay noqonaysaa. Marka xaggan dhagaxyadan cabsida la soo garaangarahayana sidaas oo kaleeta weeye. Dhagaxyo Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala dhalaalay oo Ilaahay cabsidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa la dhalaalay, sidii dhagixii Nebi Muuse markii Ilaahay uu su'aashay, markii uu Nebi Muuse Ilaahay su'aashay inuu istusiyo oo Ilaahay yiri: "I arki mayside, bal dhagaxaas fiiri." Oo dhagaxii Ilaahay uu nuurkiisii iyo jalaalkiisii iyo cadamadiisii u kashifay, dhagaxna markaa wuxuu noqday mid oo baaba'ay oo dhalaalay buu noqday. Ilaahay weynankiisa iyo jalaalkiisa la dhalaalay. Ilaahay aayadkan laakiin ku yidhi subxaanahu watacaala: haddaan Qur'aankan soo dejin lahayn dhagax, haddaan ku soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd dhagaxa asoo dhandhambalmahaya, cabsida Ilaahay la dhandhambalmahaya. Haddaba dhan kale, dhagaxyadan haddii la saari lahaa caqliga bani aadamka la saaray iyo fahmiga bani aadamka la siiyey, haddii la siin lahaa, dabadeed Qur'aanka lagu dul akrin lahaa, sida bani aadamka may ahaadeen oo way khushuuci lahaayeen, cabsi darteed bayna la dhandhambalmi lahaayeen, sida aayaddaas buu Ilaahay inoogu sheegay: low anzalnaa haada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadica. Dhagaxyadu sidaasoo kaleeta Ilaahay noo ishaarahaya. Marka quluubtan reer Bani Israa'iil waa mid aad u angegtay oo markaas aan saamoobaynin oo mucjizooyinka aragtidoodana aan ku saamoobaynin, wacdiga aan ku saamoobaynin, rasuulka iyo risaalada Ilaahay ula soo diray iyo risaaladaas anwaarteeda aan ku saamoobaynin. Markaasa Ilaahay uu leeyahay: dhagax quluubtiini way angegtay, ayadoo waxyaalkaasoo dhan arkaysa oo ku dhex jirta, dhagaxyo oo kaley noqotay ama way kasii adkaatay. Maxaa yeelay dhagaxyadii waxaa ka mid ah mid oo webiyo ay kasoo dhadhambalmahayaan, mid jeexjeexmahayo ila ay kasoo baxayaan, mid soo hoobanhayo oo cabsi Ilaahay la soo hoobanhayo. Markaasaa waxaa la raacsiinhayaa cabsiin iyo tahdiid. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, bikaafilin kii halmaansan ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Reer yahuudeedow, wixii aad camal falaysaan Ilaahay kii halmaansan ma aho oo Ilaahay wuu idinkula xisaabtamahayaa, wuuna idinku abaalmarinhayaa. Waa cabsiis la raacsiinhayo. Waxaana weeyaan arrintaanu ma aha tu ayaga ku gaar ahe, dadkii xaqa ka fogaadaba quluubtoodu sidaas bay noqotaayo, way angegaysaa. Markaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uu noo soo sheegay oo aayaddaasna ay u dambaysay maqdacii ama gobolkii hore oo ku saabsanaa aayaddii ka hadlaysay ama qisadii ka hadlaysay baqarada xaalkeeda ka hadlaysay, aayadahan kaleeta Ilaahay ayuu raacsiinhayaa oo ayaguna ku saabsan reer Bani Israa'iil damcii mu'miniinta qaarkood ay damcahayeen ka sabirsiintiisa iyo ka quursiintiisa. Waxaa la weriyey ansaartii reer Madiina qaarkood inay Yahuudda xulafo la ahaayeen, derisna ay ahaayeen, waxyaalo oo nolosha wadaagsigeeda uu ka dhexeeyey. Markaasay waxay jeclaayeen inay soo islaamaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala jacaylka iyo damaca ay damcahayeen isagoo ka goynhaya mu'miniinta oo yahuud soo raacidooda diinka ay ku soo raacaan inay muxuuha ay dhacaynin tusaalaynhaya: afatadmacuuna, ma damcaysaan dadkii mu'miniinta ahaayow, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinku idin rumeeyaan miyaad damcaysaan? Waqad xaal kaana fariiqun, qolo oo minhum ayaga ka mid ah ay ahaayeen, yasmacuuna, kuwii maqlahaya, kalaamallaahi, kalaamkii Ilaahay kuwa maqlahaya, uma markaas kadib yuxarifuunahu, ay badalahayeen oo doorinhayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, wahum xaal yaclamuuna, og yihiin inay dembiilayaal yihiin, arrinkaa ay samaynhayaanna dembi weyn inuu yahay ay og yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy: ma waxaad damcaysaan oo rajaynaysaan mu'miniintiiow yahuudi inay soo islaamaan oo diinkiina ay soo galaan miyaad damcaysaan, ayagoo xaaladooda saan tahay, ayagoo qola ayaga ka mid ah ay maqlahayaan kalaamkii Ilaahay, waa culimmadoodii oo akrinhayeen kalaamkii Ilaahay oo Towreed ku qoraa, ay si cad u og yihiin, ay maqlahayaan kalaamkii Ilaahay, ay maqlahayaan oo akrinhayaan, uma markaas kadib yuxarifuunahu, ay bedelahayaan taqyiir iyo tabdiil iyo ta'wiil oo sidii xaqa ahayd ka leexsan lagu awiilo intaba ila imaan hayaan. Haddaba waxa weeyaan taxriifkaasaa qaybo kale ah. Taxriif ah in muxuu ahaa taqyiir iyo bedelaad loola yimaado oo hadalkii meesha yaalayba inta laga saaro hadal kale meesha la keeno.
Amaba hadalkii oo dhanba laga xadfo, meeshiina waxbaba aan la keenin, iyo taxriif iyo tabdiil ah macnihiisii fasire xumo lagu bedelo. Taa hore Ilaahay Qur-aanka wuu ka ilaaliyey oo xaraf xaraf lagu bedelo ama xaraf laga dhimo, taa Ilaahay Qur-aanka wuu ka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna alqur'aana wa innaa lahu laxaafiduuna, sida Ilaahay u yiri, ballankaasa Ilaahay qaaday. Haddana ma dhicin ilaa haatan, mana dhici doonto. Ilaahay baa Qur-aanka taa ka ilaaliyey, maadaama Ilaahay ugu talagalay kitaabka jirayo inuu yahay ilaa yowm alqiyaama. Laakiin way dhici kartaa in dad ay muxuu aha xagga macnaha dambe ee ah awilaada iyo fasir xumida, in muxuu ahaa dadka qaarkood ee muxibiinta ama xaqa ka leexsan aayadaha Qur-aanka inay inta soo qaataan sidii ahayd oo xaq ahayd ka leexiyaan macnaheeda, fasirkeeda, taas way dhacdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxaad damcaysaan mu'miniintiyow inay Yahuudu idin rumayso ayagoo ahaayeen koox ayaa ka mida kalaamka Ilahay kuwa maqlahaya, uma yuxarifuunahu ahaayeen kuwa bedelahaya min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen, wahum xaal yaclamuun. Wa idaa laqu ladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanhayaan aamanaa, waa rumayn. Waidaa khalaa bacduhum qaarkood hadduu gooni ahaado ilaa bacdin qaarka kale u gooni ahaadana, qaaluu waxay odhanhayaan atuxadisuunahum ma u sheekaynaysaan, ma u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu Ilaahay wuxuu furay calaykum korkiina u furay, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan bihi kaas cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkula xujaytamaan, afalaa tacqiluuna miyeedan caqli lahayn? Haddaba fiiri, qayb hore waa naloo soo sheegay oo waa qaybta culimmadooda ahoo daaliinta mudiliinta ah, ayagu lumayn waxna lumin hayaan oo ayagu cilmiga ayagoo garanhaya ka leexdeen, marka sidaas kitaabkii Ilaahay u bedelahaya. Qolo kaleeta yaa jirtay oo yahuudi ka mid ahoo munaafiqiintoodii ahoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam zamankiisii kuwii joogay ahoo markaas intay u yimaadaan mu'miniinta iimaan u muujisanhayaan. Kuwa xaalkooda Ilaahay noo sheegaya wuxuu leeyahay, haddii ay la kulmaan kuwa mu'miniinta waxay odhanhayaan waa rumaynay, waan rumaynay diinta Islaamku xaq inuu yahay, Nabi Maxamed rasuulka Alle inuu yahay, kii tilmaamihiisa kitaabka Towreedana loogu sheegay inuu yahay, kaan soo bixidiisa sugaynay inuu yahay, sidaasaan rumaynay leeyihiin. Waidaa khalaa bacduhum qaarkood hadduu gaar ahaado ilaa bacdin qaarka kale u gaar ahaado, kuwii munaafiqiintahaya sidaa lahaa, kuwa kaleeto ee madaxdooda ah ee yahuuddii kaleeta iyo culimmadooda markay u noqdaan way canaananhayaan oo kuwa kala canaananhaya. Qaaluu waxay odhanhayaan atuxadisuunahum ma waxaad u sheegaysaan mu'miniinta bimaa fataxa allaahu calaykum waxa Ilaahay idiin furay oo kitaabkii Towreed ah idinku ogeysiiyey miyaad ayaga u warramaysaan? Oo haddaad saa u warramaysaan soo idinkula xujaytami mahayaan liyuxaajuukum bihi inay idinkula xujaytamaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkula xujaytamaan maalinta qiyaamada. Haddaba arrinkaa fiir, waxaad moodaa arrinta ayada ee xaqiiqada ahay qarin hayaan, hadday saa u qarin hayaan ayna sheegin mu'miniinta ayna maqashaynin inaan Ilaahay u qabanaynin, laakiin haddii ay sheegaan in lagula xujaytamayo sidaas inay u fahmayaan baad moodaa. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqlinaynin oo arrintaa idan garanaynin saasayna ku canaananhayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awalaa yaclamuuna miyaynan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysan hayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisan hayaanba. Cashirkana maanta intaas.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 78aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii Yahuudda xaalkooda ka warramayey iyo sida naftoodu ay shar badan iyo makrifal badan ay u huwan tahay. Waxaa naloo soo sheegaya kuwa culimmadaa sida culimmadooda ahaa sida xaalkooda uu ahaa, kalaamka Ilaahay u bedelayeen markay fahmeen ka dambo, kaasaa naloo soo sheegay. Inay koox kaleeto oo munaafiqiina waa naloo soo sheegay oo kolkay mu'miniinta la kulmeen odhan hayeen waan rumaynay, kolkay ayagoo yahuudda kale u noqdaan odhan hayeen hadalkaan odhanayno waan ku jeesjeesaynay. Ayaguna markay canaanan hayeen oo odhan hayeen war maxaad ugu sheegaysaan waxyaalkii Ilaahay noo furay, taas oo haddaad u sheegtaan Ilaahay agtiisa ay nagula xujaytamayaan maalinta qiyaamada, miyeedan wax garanaynin oo caqliba lahayn, yay ku odhanhayaan kuwa munaafiqooda oo yahuudda ah, yay saa ugu canaananhayaan. Ilaahayna waa u soo jawaab celiyo, wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna mayayna ogeyn ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siriyeysanhayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanhayaanba inuu og yahay miyayna la soconin. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa yahuudda nafsadooda kuwa oo caamo ahoo wixii uun hadba loo sheego iska raacahaya inay ka mid yihiinna waa naloo sheegaya. Wa minhum waxaa ka mida yahuuddii ummiyuuna kuwa ummiyiin ahoo aan qoraal iyo akhris midna aqoonin baa ka mid ah. Laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kitaabkaba aan ogeyn ilaa amaaniya beeno looga sheegay mooye ama yididuulooyin ay xaggiisa ka qabaan mooye.
Wa in hum maa hum ma ay aha ilaa yadunnuuna, kuwa malaynhaya mooye, mala waxaan ahayn ma haystaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida yahuuddii kooxaa ka mida juhala ah oo caama ah oo aan ogayn akhris iyo qoraal midna aan aqoonin, oo Towreed wixii ku qoraa aan ayagu naftooda dhaalacan karaynin oo xaqiijin karaynin, wax agtooda ana ayna jirin ilaa amaaniya, yididiilooyin mooye, ay iska yididiilan hayaan uun in muxuu ahaa ay yihiin dad wan wanaagsan, in Ilaahay u naxariisan hayo, Ilaahay inuusan cadaabaynin maalmo yar mooye, taas oo ay ka maqleen muxuu ahaa culammadooda ay ka maqleen in loogu shafeecahayo ambiyadoodii, aabbayaalkoodii hore ambiyada in loogu shafeecahayo, ina ayagu abnaa'ullaahi wa axibaahu inay yihiin yididiilooyin sidaas oo culimmadoodu ay naftooda ku yididiilo gelisay mooye, wax kaloo agtooda ama ah. Haddaba ilaa amaaniyada, amaaniyadaas waxaan ku fasirnay yididiilooyinkaas hadda aan soo sheegnay. Waxaa kaloo lagu fasiraa ilaa amaaniya, beenyaala mooye, akaadiib oo culimmadoodu u sheegtay oo kitaabkii Towreed ha uga been sheegtay mooye, wax kaleetoo agtooda ah ma jiro ilaa amaaniya. Waxaa kaleeto amaaniya lagu fasiraa ilaa amaaniya, akhrinyaalo, waxyaalo un la akhriyo oo markaa macaanidooda iyo ulajeedadoodana aan la garanaynin. Labada horeesa sii waadaxsan. Wa in hum maa hum ma ay aha ilaa yadunnuuna, kuwa malaynhaya mooye, wax kale may ah. Yaqiin xagga diinkooda kama haystaan, muqallidiin weeye oo aabbayaalkoodiibay isaga dayan hayaan, dayasho indhala'aaneed ayay ku dayan hayaan, taasina xaqa waxba kama deeqdo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fawayl, waadi cadaabeed ama cadaab adag, liladiina kuwiibu u sugnaaday, yaktubuuna alkitaaba, kitaabka ayagoo qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qorhaya, ku xarifahaya, uma yaquuluuna, odhan hayaan, haadaa kan min cindillaahi, ilaah agtiisu ahaaday. Maxayna saa u odhan hayaan? Liyashtaruu, inay sharaystaan oo iibsadaan, bihi kaa ay qoreen, tamanan, lacag ay ku iibsadaan, qaliilan oo yar. Halkaana kuwoodii culammada ahaayee kitaabka xarifahayay ee caamada usoo bandhigahayay wax ay bedeleen oo kitaabkii ka leexsan ayaa Ilaahay cabsiinhayaayo, waxa Ilaahay u diyaariyey buu u sheegaya. Fawaylun, cadaab daran kuwiibuu u sugnaaday ayagu qorahaya kitaabkii. Ayagu qorahaya kitaabkii waxaa loo wada xarifahaya oo aayaad muxarafo oo lasoo bedelay oo xaqiiqada ka leexsan ayagu qorahaya, biaydiihim, gacmahooda ku qorhaya. Haddaba kitaab un haddii la qorhaya gacmaha lagu qoraa. Biaydiihim waxaa sidaa gacmahooda loogu sii cuskinhayaa waxaa weeyaan ma aha qoriddaanu wax fahmiga iyo fikradda iyo caqligooda kasoo ku salaysan ma aha, waa wax aan xaqiiqadii huwanin weeyaan oo ka fog. Marka gacmahooday ku qorhayaan, markay saa u qoraan oo taxriifiyaan waxay odhanayaan kan, ayagoo ishaarahaya, uma yaquuluuna haadaa kan min cindi illaah, ilaah agtiisa ku ahaaday. Kay ayagoo soo bedeleen iyo dadweynihii caamad ahaa oo horeyna looga soo sheegoo la yidhi duulooyin looga sheegay ama been looga sheegay waxaan ahayn ma ogaa, iyo usoo bandhigahayaan oy leeyihiin kan yaa ah kii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nabi Muuse Ilaahay u soo dhiibay oo Towreed naskeedii ah, kan weeyaan bay leeyihiin. Maxay saa u yeelahayaan? Ilaahay wuxuu leeyahay waxay saa u yeelahayaan inay lacag yar ku iibsadaan. Arrinkaas adduunye jacayl baa gaarsiinhaya, waxay rabaan dadka inay wax uga qaataan, saasay u yeelhayaan. Liyashtaruu bihi tamanan qaliila, inay adduunyo birbirkeeda ku gaaraan oo markaas sidaas ay wax ku helaan bay doonahayaan. Fawaylun lahum, fawaylun, cadaab daran baa lahum u sugnaaday, waa la soo celinaya. Mimaa katabat aydiihim, min ajli maa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qortay darteed yaa weelkaa uga sugnaaday, cadaab adag baa u sugnaaday waxay faleen ee taxriifka iyo bedelidaasa sababteed. Wawaylun lahum, weylna wuu u sugnaaday, lahum ayaga, mimaa yagsibuuna, waxay kasbanayaan sababteed. Weylku laba meelood buu uga sugnaaday baa leeyahay, cadaab ka daran laba sababood bay ku helayaan. Tabdiilka iyo taxriifka iyo bedelaadda kitaabka ay bedeleen, kaa waxay ku leeyihiin cadaab daran. Waa midda Ilaahay yidhi fawaylun lahum mima katabat aydiihim. Waxa ay bedeleen oy markaas caamadoodii u soo bandhigahayaan oy lacagta kaga qaadanhayaanna cadaab daran bay ku leeyihiin. Wawaylun lahum mima yagsibuun, waxay kasbanhayaan waa xaaraantaa ay ku cunhayaan ay ku kasbanhayaan, waxay ku asiibhayaan xaaraantaas aan cadaab bay ku leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana naaru, naaruna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudah, oo la tiriyo yar.
Ayagoo xaalkoodu sidaa yahay oo kitaabkii Ilaahay bedeleen ee taxriifiyey oo dadkii kaleeto caamada ahaana baadiyeeyeen, ayay yidiilooyinka iska qabaan inay janno gelahayaan. Waxay leeyihiin naarubana taaban mayso ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudatan ee la tirtiriyey. Naarba geli maynay yidhaahdeen ilaa ayaamo yar mooye. Haddaba ayaamaha yar xaggee loo wadaa? Ayaamaha yar mufasiriintu dhowr waxyaaloodba way ku fasireenoo xagga ictiqaadkooda ahaa inaan la cadaabayninba ilaa maalmihii dibiga ay caabudeen mooye. Wiilka ayaamihii ay caabudeen ayaamahaas unbaa nala cadaabi bay yidhaahdeen. Ayaamahaasna waa ayaama yar, intaan wiilka aabbayaalka ay caabudayeen intaasoo kalea nala cadaabaya, dabadeedna jannadaan gelaynaa. Waxa kaleeto ay ictiqaadsanaayeen adduunyadu in cumrigeedu uu yahay 7000, adduunyadu cumrigeedu inuu yahay 7000, kunkiiba markaa maalin in laga cadaabahayo, markaas 7 maalmood ay noqonayso inta la cadaabahayo. Fikrad sidaasay dadka ka dhaadhicin jireen oo ku salaysan been iyo mala awaad. Marka waxay yidhaahdeen naarun taaban mayso ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudatan la tiriye. Taasaa markaa lagu niqaashayo. Ilaahay uu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa yaa khayra khalqillaah, Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa bal kuwa fikradoodu saas tahay, attakhadtum ma samaysateen cinda Allaahi Ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan ka samaysateen? Ma Ilaahaybaa ballan idin siiyey inuusan idin cadaabaynin ilaa maalmo yar mooye? Hadday ballankaa jiro, falan yukhlifa allaahu Ilaahay ka bixi mahayo cahdahu ballankiisa. Ilaahay ballanka baxyo ma yaqaanee. Maxaad arrintaas ma ballan Ilaahay baad u haysataan? Ma Ilaahay baa ballan adag idin siiyey inuusan idin cadaabaynin? Arrintaasi ma jirto weeyaan. Hadday arrintaasi jiri lahayd Ilaahay ballan kama baxo. Marka ballan ma jiro la siiyey. Am amase taquuluuna ma waxaad odhanaysaan calallaahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn? Laba xaalo kee weeye? Ma ballan baa jira oo Ilaahay ballankiisa oo kutubtii Ilaahay aad ku aragteen oo rusushiisii idin soo gaarsiisay miyaad ka hesheen Ilaahay inuusan idin cadaabaynin ilaa maalmaha yar mooye? Ma jirto taas. Ilaahayna rasuul kuma soo dirin, kitaabna kuma soo dejin, cahdi iyo ambiye iyo dad wanaagsanoo khabarkood ka soo gaarayna ma jiro. Tan labaad, ma Ilaahay baad ku odhanaysaan waxaydan ogeyn oo ku been abuuranaysaan? Haataa weeyaan. Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, ma waxaad odhanaysaan Ilaahay korkiisa ku odhanaysaan waxaydan ogeyn? Bimacnaa ma Ilaahay baad ku been abuuranaysaan markaasaad hadalkaa iska leedihiin oo wuxuusan odhanin baad adinku u tiirinaysaan oo markaasaad jamcinaysaan taxriifkii kalaamkii Ilaahay aad bedesheen iyo been abuurad alle aad ku been abuurateen, labadaas miyaad Ilaahay markaas isku darsanaysaan? Arrintuna waa sidaas. Bala nacam tamasukum annaaru, naartu way idin taabanaysaa. Balaadan waxay sugaysaa kii ayagu ay anfiyeen hadalkaa ka horreeyey nafyigiisii ahaa lan tamasana naaru, naarun taaban mayso, nafyigaas ayay balaadaanu sugaysaa. Balaa tamasukum annaaru, naar baa idin taaban. Man kasaba qofkii kasbada sayi'atan, sayi'a kasbada, xumi qofkii kasbada, waa arrin guud baaba loo sheegaya, oo wa axaadad ay hareerayso bihi isaga khadii'atuhu, khadii'adiisii ay hareerayso oo caminto oo meelna ayna u banayninoo nuurkii iimaanka ka damiso, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarhayaan. Qofkii naaru way idin taaban baa Ilaahay leeyihi, waadna ku waaraysaa. Sideeda bannaan bana qofkii xumi kasbada oo xumidaasu ay qarqiso maashayso oo dhinacyadoo dhan ay ka hareerayso oo dariiqii nabadgelyadoo dhan ay ka oodo, waa inuu markaas sidaas Yuhuuddu fashayoo kala falahayee. Fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari. Haddaba xumidu heerar bay leedahay. Heer waxaa jira qofku kolkuu uu dembi sameeyo, sidii xadiiskii nabigna loogu sheegay, dembi qofku kolkuu sameeyo waxaa ku dhigmaysa qalbigiisa wasakh madow baa ku ba'aysa. Wasakdaa markaa hadduu ka toobad keeno xaqu u soo noqdo way ka ba'aysaa, way ka tirmaysaa oo qalbigiisa waa dhahaaroobaya. Hadduuse dembigii sii korsado, sii korsado, sii korsado, markaa iimaankii meeshiisii oo dhan bay daboolaysaa, marka raan bay noqonaysaa. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, sida Ilaahay u yiri weeye. Markaa qofku wax daboolmay oo kaleetuu noqon hayaa, oo waxaasaa markaas wanaaggii buu wuxuu u arki markaa xumi, xumidiina wanaag buu u arki. Marka waa qof xumidiisii ay hareeraysay oo meel walba ay ka ooday. Kuwa sidaas ana waxaa weeyaan kuwa gaalada ah. Marka waxaa weeyaan naartay saaxiibo u yihiin, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarhaya. Taasu waa qaybta ehlu naarka, waa sidaas. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati axmaasha suusuuban camal faleen, ulaa'ika kuwa asxaabu aljanna, Jannada asxaabteeda weeyaan kuwa iimaanka iyo camalka saalixa isku daray oo markaas ay xaalkoodu wanaagsan yahay, kuwa naaru taaban mayso, bal waxay ahaan hayaan beero jannaad oo lagu karaamaynhayo. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyeen Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha suusuuban camal faleen oo wixii Ilaahay faray fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka hareen, ulaa'ika kuwa asxaabu aljannati, jannada saaxiibadeeda weeyaan, jannaday saaxiibba u yihiin, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waarhaya. Haddaba arrintaas waa qaanuun Ilaahay ah oo had iyo jeer qofkii xumi kastaba xumidiisu ay daboosho wakhti kasta iyo zaman kasta iyo qolo kastaba ha ahaade sida Ilaahay u sheegay weeyaan, fa ulaa'ika asxaabu nnaar weeyaan, hum fiiha khaaliduun. Iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helo, Ilaahay rusushiisa soo rumeeyo oo kitaabkii lagu soo gunaanaday iyo rasuulkii lagu khatimay rumeeya oo sida Ilaahay faray fartoomana, ayaguna waxa weeyaan jannaday saaxiib u yihiin, wayna ku waarhayaan. Xaqiiqadaasaa iska ah. Cashirkan maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.